من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الكرام، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran nagu kulmiyey beytkan buyuuddiisa ka mid ah, annagoo doonayna inaan isxasuusino wuxuun diintiisii ka mid ah. Markaa kadib waxaan u mahadnaqayaa walaalihii qabanqaabadan wanaagsan sameeyey iyo nadwadan qiimaha badan, anuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayay juhdigoodii iyo dadaalkoodii inuu miisaanka xasanaadkooda u saaro. Waxaa kaloon maxaa la yidhaha u mahadnaqayaa dadkiina kasoo qayb galay waanadaas iyo isxasuusintaas, anuu Alle subxaanahu wa tacaala naftay idinka idin weydiinaya daqaa'iqan aynu haysanno inuu noo saaro dhammaanteen miisaanka xasanaadkeenna, inuu ka dhigo kuwa noo xisaabsan ee aan nalagu xisaabinin, inuu ka dhigo kuwana anfaca ee aan na dhibin, wixii aynu maqalnana uu ka dhigo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax uu inagu anfaco addunya aakhiraba. Mawduucaas ku saabsan baraarujinta ku aadan gaalaysiinta dadka muslimiinta ah iyo Ilaahay kuma samadiiday ee dhiiggooda oo markaa kabacdi la daadiyo ayaan insha Allahu tacaala isdul taageynaa wixii Ilaahay naga karansiiyo. Mawduucaasuna waa xadiidu saaca, waxa maanta taagan weeye, waxa aynu gacanta ku hayno weeye, waxaa naga soo kaxeeyey meelihii aynu ka nimid ee hana keenay meeshan sidan usoo fog weeye. Waa meesha aynu la xanuunsanayno oo kalifay dad fidradoodu ay dhaqnayd shalay toole maanta inaan islaamnimo iyo gaalnimo toona midna aan lagu tirin karaynin. Ilmo shalay toole loo rajeynayo dhul muslimiintay ku dhashaan inay tawxiidka ku ababaan iyo waalidkood inaysan is afgaranaynin. Mawduucaas runtii waxa weeye wuxuu u baahan yahay in laisdul taago in fara badan laisugu soo celceliyo, waayo dhibku markii uu ballaaran yahay si ballaaran baa loo daaweeyaa. Dhibku markuu yahay dhib ummadeedna waxaa loo raadiyaa xal diineed baa loo raadiyaa, xal diineed ayaa loo raadiyaa, waayo diintaasa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhammaystiray wax alla wixii maslaxad ay noogu jirtay addunya aakhira. Waxa uu leeyahay maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba loogama tegin. Su-aashu waxay tahay marka muxuusan noo anfacaynin? Eeddu waa dhankeenna, sidii saxdeedu maana isticmaalin. Gaari haddii intaad qaadato aad tidhahda baddan maxaa la yidhahdaa ii sheega ugu safrayaa oo intaan meeshan ka galan Australia rabaa inaan kasoo dhex baxo, sax ma ku tahay sidaa iyada ah? Jawaabtu waa maya. Haddii aad laash kala soo baxda badda oo aad tidhaahdo taayaraan ku xidhanaya magaaladan ku dhex marayaana, ayana sax ma ah, iskeeni mayso. Waxa marka khaladku yaalla waxa uu yahay diinkii wax walba ay jawaabtiisa ku tiilay ayaan si qalada u isticmaalay, markaasaa waxaa soo baxday natiijo qaldan. Diinka in si saxa loo isticmaala ayaa laga maarmaana, markaasaa natiijo saxay kaaga soo baxaysa. Sidaynu garanayno asxaabu rasuulillaah oo ajiilkii ugu barakada iyo khayrka badnaa ee ummad loo soo saaray, oo ah dadkii uu nebigu ammaanay salawaatullahi wasalaamu caleyhi iyaga oo nool nool oo uu ku tilmaamay inuu yahay waxa weeye dadkii dad ugu khayrka badnaa say ahaayeen islaamnimada iyo islaamnimada gudaheeda siday ku noqdeen waad yaabaysaa, faraq weyn baa u dhexeeya. Tolow maxaa keenay ninkii shalay toole shariirka ahaa oo laga cararayay oo dadku ay dhibsanayeen oo markuu dariiq ka soo baxo sharkiisa laga cudubilaysanayo Cumar oo kale ah, inuu marka dambe uu noqdo inuu yidhahda nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wamaa salaka Cumarun fajan ilaa wasalaka shaytaanu fajan aakhar. Haddii uu Cumar mara dariiq, shaydaanku dariiq kaluu maraayo, dariiqaas kuma mushaarakeeyo Cumar. Waxaa bedelay Qur-aankaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay dhexdiisa, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinay kitaab ay ku jirta sharaftiinna.
Ee miyaynaan caqli lahayn? Miyaanay garasho jirin? Miyaanu faham jirin? Miyaanan xoolaha in yarna la dhaamin? Miyaanan bini aadan aan la ahayn? Miyaysan fitradu dhaqnayn? Aayaddii kale maxay ahayd? Wa inahu ladikrun lak waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu kuu yahay adiga Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi, qowmkaagana waa u sharaf, waana idin weydiin doonaa oo su-aashu xaggee bay geli doontaa. Maxaad ka samayseen? Sax ma u isticmaasheen? Ma ku dhaqanteen? Ma isku dhaqdeen? Ma isku maamusheen? Mushkiladiinna ma ku xalliseen? Wahluma jaro. Ikhwatii, marka mushkilaadkaasaan waxaan doonaynaa insha Allahu tacala inaan ku xallino qayb ka mida kitaabka haddii Ilaah yidhaahdo. Kitaabkuna waa kitaab dhammaystiran oo waxba aanan hambaynin haba yaraatee. Wixii ku soo maro oo kastana waxaad mooddaa inuu qaamuus yahay, oo haddii aad dib u fiiriso waxaad helaysaa wuxuun tilmaamo ku siiyo aad ka dhigan karto wixii aad kaga bixi lahayd mushkilada ku haysata, haddii wanaag ay tahayna sidii aad kusii ixtifaadi lahayd. Waxyaaba fara badan waxaa jira Nebigu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyhi xilliga kan hadda aynu nool nahay iman doona. Marka iyada oy xilligaasi yimaadaan waxyaabaha noocaas ah oo qaarkood ay yihiin qaar dhibaato nagu hayo, saxaabadu waa weydiiyeen oo markii la yidhi fitan baa ahaan doono, saxaabadii waxay yidhahdeen xaggee baan u cararnaa, ayna almakhraj? Markaasaa wuxuu yidhi Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, Ilahay kitaabkiisa subxanahu wa tacala, Ilaahay kitaabkiisa. Waan rajaynaya waa nagu filan yahay haddii Ilah yidhahdo. Si qaldan haddaanan loo tarjumin waa naga bixinaya mushkilada biidn illahi tacaala. Si saxa haddii aan u raacno oo intaan isleenahay danaheenna adduun bay khusaysaa keliya aan laga qaadanin, oo marka danteenna adduun oo annaga nala jirtana uu sheegayana aan ka qaadanno, marka si khilaafsan hawadeenna uu sheegayana aan ka qaadanno, oo aanan jeclaysanin intaan kitaabkii soo luqun jibaarno inaan maxaan ku dhahaa waafajina sidaan rabno, wuxuuna geenayaa meeshii uu noo waday oo waa maxay? Jannada Ilahay buu yidhahda. Nabigu wuxuu noo sheegay salawatu ullahi wasalaamu calayhi iyada oo ay ka mid tahay calamun min aclaami nubuwati, tilmaan iyo caddayn ku muujinayso nebinimadiisa salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiid saxiixeynka ku yaallo oo Abu Hureyra uu warinayay inuu yidhi: yataqaarabu azamaanu wa yuqbadu alcilmu wa tadharu alfitan. Waqtigaa isu dhadhowaan doona, cilmigaa la oofsan doonaa oo sida qof noolaan jiray uu u geeriyoodo ayuu u geeriyoon doonaa. Waxaa soo bambixi doono oo dibadda soo istaagi doono fitan aanan markii hore jiri jirin. Maxaa intaa dheeri ku ah? Wa yulqa shux, dadkana waxaa lagu tuuri doonaa oo lagu ridi doonaa waxaa la yidhahdaa bakhaylnimada iyo gacan adayg iyo adduun jacaylka iyo naf jacaylka iyo xoolo jacaylka. Maxaa intaasoo dhan kasii daran buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayhi: wayakhuru lharju, waxaa badan doona waxa la yidhahda harjiga buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi. Saxaabadii waxay yidhahdeen: wama alharj? Wuxuu yidhi: alqatl, dilkaa badan doona buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Nabigu maantuu nala joogaa salawatullahi wasalaamu caleyh, xilliga oon baraka lahayn oo maalinku wuxuu ku dhammaaday aan la garanayn ma haynaa. Cilmi yari qofku inana haba yaraatee in la yidhaahdo hebel iyo hebel ha la doono ma ogiye, gaarsiisan qof walba in maxaa la yidhahda diinta uu marti ka yahay ma la qabaa, oo dadkii diinta laga dhowrayay ay yihiin dad tirsan oo la yaqaano asmaadooda xitaa la xafidsan yahay? Jawaabtu waa haa. Fitanku daahir ma yihiinoo intii lala dhuuman jiray bannaanka ma wareegayaanoo weliba wanaaggii ma yahay midka xishoonaya hadda ku jira guryaha? Jawaabtu waa haa. Markay noqoto Ilaahay jidkiisa in wax lagula baxo iyo duruuqda khayrka ah, ma loo waxla yahay baynamaa sharkii tamwiilka ugu weyn uu haysto? Jawaabtu waa haa. Ma jira dil fara badan iyo dhimasho waxa ay ku timid cidina aanay garanaynin, waxa loo cuskanayo cidina aanay ka garaabi karin, inana haba yaraatee caqli fiyo aan lagu arki karin cilmi iyo diin iska daa? Jawaabtu waa haa. Nabigu wuxuu ka sheekay marka salawatullahi wasalaamu caleyh waa xilligeennan iyo xilliyo lamida wey dhibaatada noocaas ah ay jirto. Laakiin diinta Islaamku laga soo bilaabo maalinkii ay timid waxay la timid risaalo waadixa oo ka dab qaadanaysa kitaabka iyo sunnaha, ka dab qaadanaysa iyo fahamkii saalix. Oo salafu saalix maxay ahaayeen? Dadkii joogay markii aayaadku soo degayeen oo garanayay asbaabtii usoo degeen iyo dadka ay kusoo degeen iyo macnahay usoo degeen ee nebigu u tafsiiray salawaatullahi wasalaamu caleyh ficilkiisa iyo qowlkiisa. Saa darteed fahamka dadkaa laga soo gaaro waa ka muhiimsan yahay kana mudnaan badan yahay faham kasta oo laga soo gaaro qaybkood. Kow, xilligaas Laga soo bilaabo oo xaaladdu ay noocaas ahayd oo islaamnimadu ay sidaa iyadoo curduna ay kusoo bilaabatay, waxaa xilliba xilliga ka dambeeya imanayay wax ka duwan intii lagu arkay nebiga xilligiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi. Wuxuu yidhi: maa min zamaanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Zaman ma jiro iman mayo ilaa haddii uu yimaada kan ka dambeeyo ayaa maxaa la yidhahdaa ka shar badan. Diinkii noocaas ahaa marka waxaa dabeecad looga dhigay in qofku uu hawadiisa waxa weeye ku gaaro oo ka baxo, qofka rabitaankiisa uu faraha ka soo qaado, isdhiibitaan taama uu isu dhiibo labada waxyi ee shariifka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, kitaabkii sunnaha ah, oo midna Ilaahay qowlkiisa yahay, midna nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi sunnadiisa yahay, iyada lafteeda Rabbi uu ku taskiyeeyey waxaa kasoo fulaya nebiga inay yihiin waxyi loo waxyooday salawatullahi wasalaamu caleyh. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Bal iska badaa sidaa haddii aanu qofku aanu yeelin, wuxuu noqonayaa qof nowcun maa shirki ah ku jira, oo haddii hawadiisa iyo xaqa ay isku haystaan, Alle waxa uu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illah. Bal ka warran midka hawadiisa ka dhigtay ilaahiisii oo wax kastoo naftiisa ay ka hesho daba carara oo iska raaca. Xaquna hawada ma waafaqsana marna, maxaa yeele Ilahay baa wuxuu leeyahay: walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalard walakin Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Xaqu hadduu hawadooda raaci lahaa, cirkan iyo dhulkan aynu aragnoon isbeddel kala ahayn ayaaba fasaadi lahaa, laakiin iyo dheeri ku leh dadka caalamiinta ah. Hawaduna waa shay. Maxaa la rabaa marka qofka markuu islaamayo oo kelimadda tawxiidka uu qaadanayo ama u hoggaansamayo Ilaahay oo salaad ula imanayo, sida salaada iyada xilligeedu u hoggaansan yahay inuu xaalaadkiisao dhan u wada hoggaansan yahay? Markuu gurigiisa joogo inuu saa u hoggaansan yahay, markuu la macaamilayo keyrka inuu saa u hoggaansan yahay, markuu gaalada la tacamulayo inuu saa u hoggaansan yahay, markuu walaalihiisa muslimiinta la tacamulayo saa inuu hoggaansan yahay, markuu faraxsan yahay, markuu caraysan yahay, markuu nabadda yahay, markuu colaadda ku jiro ayaa loo baahan yahay. Sida haddii aanan la yeelin, qofku wuxuu ka leexanayaa dariiqi Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Maxaana loogu talagalay marka? Adduun weynaha maanta aynu joogno waxaa loo dagaalamayaa dhexdhexaadnimo, oo hadallada waad arkaysaan dhexdhexaadnimada. Waxaa la isku eedeeyaa xag jirka, oo qofku inuu daraf istaago, ama midig ha noqdo ama bidix ha noqdo, waa noocun dhaliila wey, waa noocun dhaliil oo qofkaas waxaa ka maqan sentraalnimadii. Sentraalnimada noocaasa markaad Jabaan joogto oo kale maalan, meesha adduunku uu xudun leeyahay, khariidada waa ku rogayaan, waxay ku leeyihin halkan baa adduunka bartankiisii, iyagoo cirifka adduunka hata taagan ogsano. Talo maxay ku falayaan inay adduunka noqdaan bartankiisa? Waxyaabaha loo dagaalamay ka mid dhexdhexaadnimada noocaas ah waa midda dadka muslimiinta ah loo kharibayo oo loo leynayo oo la leeyahay ma haystaane waa in lagu soo rogaa, yani lagu soo duwaa dhexdhexaadnimadii. Ha yeeshee Ilahi subxaana wa tacaala hal qolo ayaa jirto dhexdhexaadnimada uu marag uga noqday, waayo waa innaga, laakiin lama ogsoona oo laguma baraarugsana. Inta marka tiina lagu ammaanay laga tala baxay baa waxaad moodaa in loo farabaxsanahayo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala sharkooda naga kaafiyey. Alle muxuu leeyahay? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas. Annaga ummadihii ugu dambeynay. Markaasaa muxuu leeyahay? Waxaanu idinka yeelnay ummad dhexdhexaad ah. Limaada? Litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Si aad ummadaha kale ugu marag furtaan, rasuulkana idinka idinku marag furo ayaa sidaa iyada laydin yeelay. Aayaddii kale maxay ahayd? Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kan waa jidkaygii toosnaaya raaca, oo ha raacina jidadka kale ee leexanaya ee qallooca. Jidadka kale maxaa lagu tilmaamay? Inay tiro badan yihiin. Ama siraatu lmustaqiim waa midkaan Ilahay weydiisanayna subxana wa tacala maalin walba 17 goor: ihdina siraata almustaqiim. Ilaahay oo nagu hanuuni waddadii toosneed, waa tii dhexe weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi idinkaan idin siiyey. Dhul ahaan markaad fiirisa xitaa meesha adduunku meelna baraf ka dhacayo oo buruudda qaaris ay ka jirto, meelna kulayl ziyaada uu ka jiro oo noloshu aysan maxaan ku dhahaa iisheeg sahlanayn, Ilahay wuxuu dejiyey dadka islaamka ah badnaantooda dhulka meeshii bartankiisa ahayd ayaa la dejiyey. Meelahaasay ku nool yihiin, wax walbay u dhexdhexeeyaan, cimiladu dhexdhexaad tahay, noloshu dhexdhexaad yahay, fikirkuna Alla ilahay markaasuu dhexdhexaad yahay. Muctaqadkiina maxaa laga dhigay? Muctaqad dhexdhexaad ah oo waa maxay kii bashariyada oo dhan ay u baahnayd. Ayadoo taas ay jirto ayaa la yidhi nicmo walba nusqaanteeda lehe baa dadka muslimiinta ah waxaa lagu imtixaamay intay arki waayaan nicamka noocaas ah inay ka faa'iidaystaan, Ilaahayna ku shukriyaan, oo markaa ka bacdi Ay ugu yeeraan bashariyada nicmadan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacala, ay isku dayaan intii badan oo ay kari karaan inay naar ka inqaadiyaan, oo marka kabacdi iyaga isku soo jeedsadeen. Waa bishaaro nabiga ka timi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ninkii ku farxayo, ninkii ka naxayo. Laakiin adiga wadiifa kuu taalla. Wadiifada kuu taalla waa maxay? Dardaarankiisii ka qaado. Oo muxuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh? Fa innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii gadaashay noolaadow ama gadaashay jirow, waxaad arki doontaa buu yidhi iskhilaaf fara badan, iska hor imaad fara badan, ismaandhaaf tirada ka badan. Oo maxaa la yeelaa markaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaat alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca. Yacni wuxuu yidhi sunnadaydaan idinku ogahay, waddadii aniga aan jeexay ayaan idinku ogahay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ila soo diray, tii khulafada ay mareen oo isla taa ah baan idinku ogahay. Gows dambeedka ku qaniina, waxaadna iska jirtaan arrimaha gadaal ka iman doono ee soo darrin doono ee bidaca ah ee diinta loo ekaysiinaya asi aanan diinta aan ahayn. Maxaa dhacay? Shay walba oo diinta lagu soo kordhiyo asal ahaanna aanan diintii ahayn, aayaadkii la doonaba ha loo soo daliiliye, bidcay noqonaysaa. Bidcana waa baadi buu yidhi, baadi walbana naarta dhexdeedii ahaatay. Xadiidkaas wuxuu noo yahay qaacida loo baahan yahay qof walba inuu dhaqdhaqaaqiisa iyo sakanaadkiisa uu dhammaantood ku wada miisaamo, uu ku eego oo uu isku dayo talow ma tahay sunnadii nabiga mid ku taagan salawatullahi wasalaamu caleyh. Bal iska badaa, nabigu wuxuu sheegay abuurka bini aadamka inuu ku salaysan nashaad leeyahay, marna caajis leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi faman kaanat fatratuhu fii sunnatii faqad ihtada, aw kama qaala sal allahu alay wasalam. Yacni qofkiis yacni caajiskiisa uu noqday inuu sunnadaydii ilaaliyo oo ku soo dhaco boos aanan ka hoosaynin sunnadaydii, kaas isaga aweeye buu yidhi midka hanuunay buu yidhi. Waayo qofku marna waa nashaad, marna waa caajisa. Xilliga caajiska marka mustawaha inaadan ka hoos marin ayaa loo baahanya. Dalkaynu ka nimid ee dhibaatooyinka faraha badan ay ku dhaceen oo dhibaataba dhibaatada ka dambayso ay tii hore ku hilmaansiinaysa, waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah mushkilaadku say u waaweynaayeen. Dhib baa imanaya weyn oo madaxu kula xanuuno oo imbihaar kugu dhaco adigoo aanan dhibkii fahmin. Haddaadan fahmin hadda tallaabada laga qaadi lahaa xitaa kuma cadda. Baa waxaa imanaya mid isagiiba nasakha oo kii hore been yidhaahda baa ku imanaya. Reer baa reer laynaya, xoogaa kabacdi baa imanaya reer kale oo gaalo wata, markaasuu kuwii laayay buu kusii laynaya. War gaalana ma noo keeneen? Markaasaa waxaa imanaya mid kaleoo yuhuud u yeeranaya. War yuhuudna muxuu ku falayaa? Markaasaa waxaa imanayo mid kaloo le diinta dadka ha lagu laayo. War maxaa diinta laisugu laynaya? Adigu tee baad u joogtaa, tee baad maxaan ku dhahay shaygaad ku hagaagtaa? Qof bini aadanaad tahay, shaksi baa tahay, awood intaa leeg baad haysatid. Intayna soo carartay marka ama soo cararnay intii gudaha joogtay dhibaatooyinka noocaas ah ayay la taagay. Waxaynu arkaynaa waxyaabihii dhibka ahaayee muddooyinkii dambe aynu caadaysanay ee noola ekaaday inay nolosheenna dabiiciga ka mid yihiin, oo dhiig in la daadiyo oo qof la dilo oo qof magaciisa reere la qaxiyo way iska jireenoo waxaasu waa la qabatay baad moodaa. Laakiin inay qaataan wixii noocaas ahaa manduur diini ah iyo taswiiq diini ah, oo wixii aayaad inta loo soo daliilay la yidhaahda sidan bayba ku baraka badan tahay oo sidan bay tahay, arrintaa waa arrin khatar leh, waa arrin khatar leh oo dadka muslimiinta dhiigooda hadur gaarsiinaysa. Dadka kan awal bay dhibanaayeen, haddii intoodaas loo daayo buusan qof ka soo hareen, haddii loogu sii daro ilaahayna waa loogu dhowaan karaa dilkooda, maxaa ka harayo ka baaqi noqonaya? Waa su-aal isweydiin leh. Awal baa cadowgooda tiro badnaa oo gaala madow iyo gaala cadsaan cadaalo ahba ay isugu tageen. Haddii kii la rabay inuu badbaadiyo uu isagana ugu darsamo kuwii dilayey, natiijadu sow isku midkii ma aha oo waxa dhimanayo ma ahan intii masaajidda ku jirto tukanaysay. Jawaabtu waa haa. In sidaa iyada ah marka dhiigga dadka muslimiinta lagu bannaysto oo lagu laayo arrin soconayso alla agtiisa sahal ka ah ma noqonaysaa? Maya, ma noqonaysaa yaraata. Haddii ay noqoto in diinta islaamka loo soo daliishado qof muslima dilkiisa, arrintaasu haddii aysan dawaabidda sharciga ahayd aysan wadanin iyo saddexdii ruuxoo la yidhi waa la dili karaa oo uu nabigu shuruudaha u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ee mid uu ahaa zaani muxsanka, midna uu ahaa murtadka, midna uu ahaa maxaa la yidhaha qof qof dilay, wax intaa dhaafsiisan haddii qofkii ay noqoto in loo dili karo allana loogu dhowaan karayo, arrintaa iyada adilo aad adag bay u baahan tahay. Adiladeedana laga soo heli maayo kitaabka. Haddii kitaabka laga soo waayana been unbay noqonaysaa. Beentuse maxay tahay?
Beentu waxa ugu xuna lagu dhaqaaqa wey, bale waa silaaxa Ibliis uu waxa weeye isticmaalay si uu Aadam iyo Xawaa naarta jannada uga soo saaro oo adduunku u keeno oo ugu dhibtoodaan oo ugu murgaan oo isu laayaan, oo isku laayaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu nooga qiseeyey Nebi Aadam iyo Xawaa oo jannada iska degan in lagu yidhi wax walba waa idin free, xor baad u tihiin, ku raaxaysta, meeshaad doontaan ka cuna, halkaa geed keliya iska ilaaliya. Maxaa dhacay? Dhibaataa idinku suganee faraha ka qaada. Ibliis oo u yimid oo muxuu ku yidhi? Wamaa nahaakumaa can hadihi shajara ila an takuna malakayn aw takuna min alkhaalidiin. Rabbi idinkagama reebin geedka kan laba arrimood ma ogiye. Labada arrimood waa maxay? Waxaan idinka hor taagan yahay boqortooyo ama malagnimo oo idinku idin weli gaarin, waayo insaan baa tihiin. Haddaad cuntaan labada midood umaad ku dhacaysaan, ama boqortooyaad helaysaan abadi ah, amabase malaa'igtaas ayaad ku biiraysaan. Maxayse uga baahan yihiin midda Ilaahay uu ka dhigay oo ku karaameeyey may ku kaaftoomaan? Muxuu intaa kusii daray? Wa qaasamahumaa, kitaab buu u maray oo u dhaartay oo muxuu yidhi? Innii lakumaa la min annaasixiin, waan idiin naseexaynayaoo daacad baan idina. Dadka marka wax hallaynaya ah oo wax kharribayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ku goosanaya waxaanan ku gu'i karaynin, kama marna inay isticmaalaan wax Ilahay xaggiisa ka yimid. Xiiladuna maaha xiilad cusub, waa xiila ibliisiya wey. Maxaa ka raacay Aadam iyo Xawaa? Waxaa ka raacay inay lumeen, ay ka soo baxeen jannada. Tusaale kale Ilahi subxana wa tacala qur-aanka noogu soo qaaday Fircoon oo laciin ahaa oo qofkii ugu sharta badnaa adduun soo baxa ahaa oo dadkiisa ku yidhi ana rabbukum alaclaa, baa nafsa alkadib isticmaalay. Oo muxuu u isticmaalay? Inuu yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. War anigu sidaan idiin arko unbaa idiin ra'yiho idiin toosan, jid wanaagsan jidi aanan ahayna idinku hanuunin maayo, waxa aan idinku hanuuninay idinku yeerayo waa dariiqii toosnaa ee saxiixda ah. Laakiin Ilaahay yaqiinay ee abuurtay muxuu ka sheegay xaqiiqadiisa? Ina fircawna calaa fi lard wa jacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Maxaa lagu tacliiqiyey? Innahu kaana min almufsidiin. Fircoon waa isla sara noqday, waa kibray, waa tookhay, sankuu taagay, dadkiina wuxuu ka dhigay dad kooxa kooxa ah oo uu dullaysto. Dayib, intaa maxaa dheer? Wiilashooda uu laayo, dumarkana uu faraha ka qaado. Maxaa ku kalifayey? Innahu kaana min almufsidiin. Fircoon marka isagoo nuucaas ah baa muxuu ku leeyahay qoomkiisa? Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Jid hanuuna ma ogiye, meel kale idinku hanuunin mahay. Jidka hanuunkaa waa maxay? Wiilasha oo la laayo, xoolaha oo la dhaco, qowm dhan oo addoommo laga dhigo Ilaahay subxaana wa tacala uu xoreeyey oo ay kaliftay inay xorriyaddoodii soo noqoto in 40 sano looga takhallusay dadka gumaysiga qaayibay. Maxaa intaa weheliya? Nabi Muuse oo Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala oo risaalo lala soo diray oo ululcasmigii ka mid ah, markuu suuraynayo Fircoon muxuu leeyahy? Innii akhaafu an yubadila diinakum, waxaan idinka baqayaa diinka inuu idinka dooriyo oo uu adduunka fasaad keeno, saas daraaddeed ka digtoonaada. Saasuu marka busataa'ul cuquulkii kula wareegay. Saasaa marka mar walba ay u jiraan dad Ilahay addoommadiisa ka mid ah oo hadalka wanaajin kara oo toostoosin kara oo ereyada isku aadin kara oo awoodi kara dad yacni hadal soo jiidanayo cuquusha ama caadifada dheh soo jiidanaya inay ummadda kula hadlaan. Ilahay baa muxuu leeyahy subxana wa tacala sifaadkooda sheegaya: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbi. Dadka waxaa ka mid ah mid hadalkiisa uu ku cajabinayo, Allana mara gashanayo o dhahayo wallaahi baa waxa weeye Ilaahay mara ka yahay uurkayga waxa ku jira kulli inuu salaaxyo. Laakiin salaaxu waa inuu ka markhaati kaca ficilkaaga. Maxaa yeelay haddii ficilkaagu aanu ka markhaati kacaynin salaaxa aad sheeganayso, qofku wuxuu noqonaya qof iska sheegta ah. Muxuu yidhi ninkii gabyeyna? Waddacaawi in lam taqum calayha bayinaatun fa arbaabuha adciyaau. Sheegashooyinku haddaanay cadeymo wadanin, dadka ku dhawaaqaya oo iska leh waa dad iska sheegtayaala ma ogiye, dad xaqiiqaha iyo haba yaraatee ma ah. Qofku marka muxuu samayn? Islaax baa la sheeganayaa, khayr baa la sheeganayaa, tasaruf wanaagsan baa la sheeganayaa, laakiin biayi ariiqa? Dariiqadiisu waa maxay? In dulmi la sameeyo, in xoolo la boobo, in dad masaakiina la laayo, in guryo la burburiyo, in fasaadka la ishaaceeyo, in muslimka oo dhan gaalnimo lagu xukumo, in muslimka oo dhan gaalnimo lagu xukumo. Oynu ogsoonnahay meesha ay dhigtay diinta Islaamka qof muslima in lagu yidhaahdo yaa kaafir ama lagu yidhaahdo yaa murtad. Ma garanaysaa? Marka hore maxay noo taagnayd?
In la yidhaahdo waa maxay caamada dadka ah waa dad iska gaalo ah ama waa murtadiin ama dadka qolhibaaya la shaqeeya waa saa. Laakiin hadda xaggee bay maraysaa? In la yidhaahdo waa maxay majmuucada oo dhan maca culamadoodu waa isla wada gaalo. Saas darteed arrintaas waa imtixaanna soo maray oo nagu jiro. Dadka in la laayana aala ma timaado ilaa in la gaalaysiiye ma ogiye, in la gaalaysiiye ma ogiye ma ay timaado, waayo dadku waa muslimiin. Markii qofka laga qaado wixii cismada siinayey, oo nabigu wuxuu leeyay salawatullahi wasalamu aleyh weliba fi xajati alwadaac: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. War dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna waa sharafta qofka, xaaraam wey, wax dhowrsan wey, looma dhowaan karo, lama dabadabaysan karo, lama qodqodi karo. Sida maalintiinan maanta aad taagan tihiin ay xurmo u leedahay oo aan dulmi loogu geysan karin, beledka aad dhex joogtaana xurmo u leeyahay oo dulmi lagu geysan karin, bal jirkaaga xitaa, oo waa yowmu Carafa, waa maalinadan tir xaada aadan iska goyn karin wey. Bishiina tanna bil bilihii xurmada ahaa ay ka mid tahay oo dagaal aan u jirin ayaa waxay tahay buu leeyahay ayay xurmo u leedahay, ayuu leeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Bale wuxuu ku sheegay qofka muslimka ahoo la lacnado inay la mid tahay isaga dilkiisa inay la mid tahay. Bale wuxuu yidhi qofkii qof muslima ku sheego kufri ku sheego, wuxuu yidhi ilaa xaarat caleyh, isagun bay kusoo noqonaysaa buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa loo fogeeyey waxaasoo dhan, waxaa loo fogeeyey wax ka ratimaya. Markaad tirahdo qofka gaal, macnaheedu waxay ka dhigan tahay naagtii baa ka furantay, dhiiggiisu waa bannaan yahay oo riddaa loo dili, waayo hadda muslim buu ahaa mar dhoweyd. Intaa maxaa dheeri ka ah? Wax inala haba yaraatee cismo cirdi ah ma uu laha, xoolihiisii dhaxli mayaan, waxa weeye ii sheeg dadkiisii iyo warasadiisii waalo majar, yacni maalkiisa waa la dhacaya, waa la boobaya, waa lala wareegaya. Inahaasoo dhan baa ka ratimaya inta gaal iska yidhahdo qofka iska durdurin mayo, inta gaal la yidhaahdo iska durdurin maayo. Hadalku wixii ay dadku isku caayi jireen ama isku xifaalayn jireen lamid ma aha. Masaladu waxay taagan tahay qofka kan wax alla wixii uu haystay oo dhanba in hadur laga dhigo ayay taagan tahay. Saas daraaddeed maxaa kalifaya arrimaha noocaasa? Laba arrimood waa kalifaya. Waa arrinta koowaade, Ilaahay qadartiisa waxaa ku dhacday dadkan muslimiinta ah bishakli caam imtixaanaadka soo maraya inay ka mid ahayd in lagu imtixaamay dad waxa weeye ama gaabis sameeyo ama dheerayn sameeya. Kuwa gaabiska sameeyo waa kuwa macaasida iyo munkaraadka waxa weeye iisheeg daba orda, waa kuwa shariicada ihmaaliya, waa kuwa taacaadka tasaahula, waa kuwa maxaa la yidhahdaa amarka iyo nawaahida aysan agtooda waxa weeye qiimo weyn aanay ka joogin. Koox kalena maxay sameeyeen? Inay ku dheereeyaan oo ay isku dayaan kiirada haysa daraaddeed wixii kuwa kan ay ka gaabiyeen inay ku gaaraan, xoog ku gaaraan. Baynamaa nebigu uu tilmaamaya salawatullahi wasalaamu calayh in umuurta oo dhan la dhexdhexaysto, oo wuxuu leeyahay sadiduu waqaaribu, war maxaa la yidhahdaa yoolka abbaara oo weliba dhexdhexaysoo tartiibsada, aadna yaan loo dheereynin, aadna yaan loo gaabinin, waayo diinka oo dhan baa wasat ah oo dhan walbaad ka fiiriso dhexdhexaadnimadaas ay ka gelaysaa, ay kaga jirtaa. Oo qofku intuu cibaadada iska jeclaysto inuu waali ka dhigo xad ka bixiyo looma ogola, caqiidada intuu iska jeclaysto inuu waali ka dhigo xadka ka dhiga lama ogola. Bal iska badaa jirkaagaadan waxa weeye xadgudubka noocaas iyo aad dheeraynta aadan ku samayn karin. Maxaa lagu diiday jirkaaga inaad geed intaad hooskiisa fadhiisato dhinacna qoraxdii ay kaa hayso, dhinacna uu hooska ku hayo? Fiir cadliga intuu la egi. Oo maxaa la rabaa? Wax isu maxaan ku dhahaa mutakaamil oo dhexdhexaad ah baa la doonaya, hooska ama wadagal ama cadceedda wada istaag. Laba kabood inaad ku socotaan laguu rabaa, oo intay kab kaa lunto hal kab kuma maxaan ku dhahaa socon kartid. Oo maxaa lagaa rabaa? Inaad dhexdhexaadnimada lafteeda labadooda lagu xita inaad cadaalad u samayso, oo xadgudubkaas ama gaabinta ah lagaama yeelayo. Maxaad ka sheegaysaa wax intaa ka weyn? Wax intaa ka weyn maxaad ka sheegaysaa? Cibaadadii kuu khaaska ahayd inaad dheerayn ku samaysaan lagu ogolayn oo adigii alle idinka dhexaysay, maxaad ka sheegaysaa cibaado mutacaddi ah oo saamayn ku leh dad badan oo muslimiin ah? In dhiig la daadiyo waxa weeye waa un wax Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa uu amarkeeda uu bixin karo, waana cibaado gaaraysa khayrka qofka geysanaya. Waxa noocaasa marka in loo kitaab dayo oo laga fiiriyo kitaabka iyo sunnaha way uga awleysan yihiin daacaadka kale aynu la imaanayno. Dadkaa marka xamaasadu ka tambadisay maxay sameeyeen? Xadgudub bay sameeyeen, xuduuddii bay dhaafeen, diintii bay waxa weeye ka dheereeyeen, naftoodii bay ku adkeeyeen waxaysan awoodi karin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala ku adkeeyey, markaasaa Ilaahay ku adkeeyey. Naftoodii waxay u banneeyeen waxyaaba aan sharciga ku bannaanayn, oo waa maxay? In gaadmo lagu dilo dadkii muslimiinta ahaa, in la qarxiyo mujtamacaadkoodii, oo yaad ugu darraanaysaa gurigaaga haddaba bamba ku xirto, Yaad ku dhibaysaa guusha aad ku gaarayso Islaam uga soo hoyanaysase wa-ayo tuuladii aad ku dhalatay markaad cirka aad geliso? Su-aal isweydiin la wey u baahan in maxaa la yidhahda ii sheeg booskeeda la dhigo. Waxaa la iska indhatirayaa nusuustii ku soo aroortay dhiigga dadka muslimiinta inuu cismo leeyahay oon la taaban karaynin. Diinka fudaydkiisa wixii ku saabsanaa oo dhan baa laga tallaabsaday. Nabigana muxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayh, xadiidkii fi maxaan ku dhahay Imaam Muslim saxiixiisa ku soo saaray: ina hada diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa galaba. Diinka kan waa fudud yahay, cidina iskuma adkayso, ilaa hadday isku adkayso diinka unbaa ka qaalib noqdo oo marka dambe iyagoo gacmadaystay unbaa la arki doonaa buu yidhi. Maxaa ku yidhi Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi? Bashiruu walaa tunafiruu wayasiruu walaa tucasiruu. War bishaareeyo, wax kala eryina oo fududeeya oo ha cuslaynina. Yaa kuu dirsaday adiga diinka kan? Allah kuu dirsaday subxaana wa tacala. Maadaa jeebkaaga ka keenay? May, jeebkaaga kamaadan keenin. Ilaahay muxuu kuu diray? Inaad sidaa tartiibta ah ee sahlanay cid walba la jaan qaadi karta inaad ku wado oo aadan ka badbadinin. Oo soo natiijadii daahi mayso. Yaa kuu dirsaday natiijada inaad gaartay adigu? Horta sidaadaba shaqada maanta taalla inaad gudato unbaa ku saaran, ma ogey natiijada kuma saarna. Maxaa yeelay nebigaa loo diiday inuu natiijadu sugo salawatullahi wasalaamu caleyh. Qodobka xigase, natiijada ma adduun baad ku rabtaa mise aakhiraad rabtaa? Waa su-aal isweydiin la iyana. Maxaa Ilahay ku yidhi subxana wa tacala nebiga? Fa imaa nadhabanna bika fa inna minhum muntaqimuun aw nuriyannaka aladii wacadnaahum fa inna calayhim muqtadiruun. Haddii aanu kula tagno dhaafino, annagu iyaga kor iyo hoosba kuwa ka cadgoosanayaana. Oo Ilahi subxaana wa tacaala wax caajis geliya ma jiraan. Adigu laakiin shaqadaada yartaa waa maxay? Inta yartood noosha Ilahay raalli geli wey. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum, ama haddii aynu ku tusno waxaynu u yaboohnay ee ciqaab iyo cara aha inay ku dhici doonaan adigoo adduunka joogo, annagu awood baan u leenahay sida inaan yeelno. Shaqadaada maxay tahay? Fastamsik biladii uuxiya ilayk. Adigu ku dheganow shayga lagu waxyoodo. Shaqadaadu waa intaas wey. Aayaddii kale maxay ahayd? Faima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannak fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Haddii aynu ku asiibno wixii aynu u yaboohaynay ama aan ku tusno, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wixii aan ku ciqaabi lahayn, adiga shaqadaadu waa maxay? Fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adiga waxaa ku saaran gaarsiin, bayaanin, caddayn, ma garanaysaa? Annagaana xisaabta iska leh, ciqaabta iska leh, dilka iska leh, waaluma jiro. Masalada marka takfiirinta ah waa xaq Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay, sida Ibnulqayim iyo sheekhiisa Ibnu Taymiya iyo a'imo fara badan ay soo guurinayaan. In marka laga badbadiyo oo dadka muslimiinta diinta laga saaro inay kula arki waayeen wixii marka adiga ku muuqanayay, hawl aad ku jirtay ay kula geli waayeen, amaba ay khilaafeen haddii la doono, amaba ay khilaafeen. Haddii lagu khilaafo oo lagu diido, adiguma diintii baad noqonaysaa? Jawaabtu waa maya. Muslimku miyaanu kaa istaagi karin, kuma ku dhihi karin waxaad haysaa anigu kuguma raacsanin? Waan dhihi karaa, xaq buu leeyahay. Ma gaaloobaya haddii uu yidhaahdo? May, ma gaaloobayo. Ma garanaysaa? Maxaa kala ratibayo in qofka kale haddii wixii uu ka istaago ama ka gaabsado ama si uu arko inay ka ratibanto inuu gaal yahay oo halkaana laga soo saaro qawaacid aanan kitaabkaba aanan ku olin, kitaabkaba aanan ku olin laga soo saaro? Maxaa keenayo? Waxa uu keeni karo in diinka xadgudub lagu sameeyo. Nabigu muxuu lehy salawatullahi wasalaamu caleyh: iyaakum walghuluwa fi ddiin. War idinka iyo waxaan idinkala digayaa diinka in ghuluwi lagu sameeyo, in lagu xadgudbo, in lagu dheereeyo, in laga badbadiyo, in xadkiisii la dhaafiyo. Maxaa dhacay? Fa inamaa halaka man kaana qablakum bilghuluwi fi ddiin. Qolyihii idinka horreeyey waxa halaagay oo keliya waa diinkoodii ay ka badbadis ku sameeyeen buu yidhi nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Xadiid kale muxuu ahaa? Halaka almutanaticuuna, halaka almutanaticuuna, halaka almutanaticuun. Waxaa halaagsamay kuwa ka badbadiya, waxaa halaagsamay kuwa ka badbadiya, waxaa halaagsamay kuwa ka badbadiya. In marka ka badbadintaasu ay kula gaadho dad in la gaalaysiiyo, qadiiman wa xadiidan way jirtaa, wa tatakarar. Horeyna way u dhacday oo saxaabatu rasuulillahi baa la gaalaysiiyey, oo waxaa la gaalaysiiyey taabiciintii baa la gaalaysiiyey, oo dad ka dambeeyey baa la gaalaysiiyey, oo yaa gaalaysiiyey dad waxa weeye lala yaabay oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh uu kasii faalleeyey. Firqadaynu wada garanayno giddigeen baa waxa weeye gaalaysiisay alkhawaarij, ma garanaysaa? Arrintu marka haddayba soo istaagto imaa ana wa imaa gaalnimo, sifaatku waxay aadayaan meel aan habboonayn. In laga digtoonaadana waa laga maarmaan, sida looga digtoon yahay murji'ada tooda in lagu dhaco oo.
Oo khawaarijta cagsigooda taagnaa, waa in looga digtoonaadaa khawaarijtana sifaadkooda in lagu dhaco waa laga maarmaan. Maxaa yeelay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ka sheekeeyey, bal iskaba daa'ay, waa halka firqo oo sida ugu tafsiilsan nebigu salawatullahi wasalamu caleyh tilmaamahooda u sheegay. Haddii la akhriyo tilmaamahooda oo lasoo qaadqaado, annagoo usoo noqon doono dhiigga muslimiinta ah xaaraannimadiisa, Ilahay muxuu sheegay subxaanahu wa tacaala? Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. War ma idiin warrannaa kuwa camalkoodii uu ugu khasaaraha badan yahay? Oo maxay yihiin kuwaas? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwa socodkoodii iyo daalkoodii adduunka kan uu ku dhammaaday, ayagoo weliba isu haysta inay wax hagaajinayaan, inay wax fiicnaysiinayaan. Ilahay muxuu ku magaciisa tacliiqiyey? Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih. Kuwaasu waa kuwii ku gaaloobay Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisii iyo la kulankiisiiba. Maxaa marka uga ratibmay? Natiijadu waxay noqotay faxabidat acmaaluhum, acmaashoodii waa burtay oo falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Maalinka qiyaamo hal miisaanna uma qumin doona bi Rabbi subxana wa tacala, oo uma toosin doono, oo hal miisaanoo miisaan culays u yeesha heli mayaan. Oo sidaynu garanayno cinda ahli sunna waljamaca, mawaasiintu saddex bay noqon doonaano: qofkaa la miisaami doonaa, oo camalkiisaa la miisaami doonaa, oo waxaa la miisaami doonaa saxaa'ifta lagu qoraya camalkana waa la miisaami doonaa. Intuna adilay leedahay. Qofkaa la miisaami doonaa oo waatan xadiidkii Ibnu Mascuud isagoo soo socdo saxiixa ahaa ay saxaabo ku qosleen intay dabeyl ku kacday oo lugihiisa dhudhuuban ay arkeen saxaabadii. Markaasuu yidhi: "Ba lugihiisa dhudhuuban baad ku qoslaysaan? Ilihii waxa weeye naftiisa, nafteeda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, Jabal Uxud ka culus," buu yidhi, "xagga miisaanka lugaha dhudhuuban." Markii lasoo mariyey nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi nin faajir ah oo ballaaran oo buuranna, wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu ku yidhi ninka isaga ah, ninkaa isaga ah buu yidhi, ee weyninka badan buu yidhi, laa yusaawinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, Ilaahay agtiisa garab kaneeco maca kama dhanna buu yidhi, garab kaneeco kama dhanna. Taa marka maxay tahay? In qofka miisaan uu fuli doono. Waa qodob wey. Maalinkaa lagu miisaamaya inaad khafiif noqoto, ood weliba khafiif ku noqoto min ajli in aad gashay waxaanu Ilaahay kuu dirsanin, maantay digtoonideeda u baahanta. Maxaa kaloo la miisaami doonaa? Saxaa'ifta acmaasha ayaa la miisaami doonaa. Xadiidu lbitaaqa u daliila, xadiidkii ninkii 70,000 ee sijilli oo dunuubta loo keenay oo la yidhi: "Wax xasanaa ma garanaysaa haba yaraatay ee macruufka ahaa?" Oo uu yidhi: "Maya, ma garanayo." Maxaa loogu jawaabay? "Anaa ku aqaan," baa la yidhi, "hal xasano." Markaasaa bidaaqadii inta lasoo bixiya kafadii kale la saaraya ay ku taallo laa ilaaha ila Allah. Markaasay ka raajix noqonaysaa oo wixii oo dhan la dabagedoomaysaa. Taana waa xadiidkaasu wuxuu tilmaamaya waxay wax ku qoran yihiinna in la miisaamayo, waayo saxaa'ifta meesha marka horeba saaray iyo sijillaadka kuwii dembigu ku qoraa bay ahay, ayagana miisaan bay leeyihin. Waxa marka kuu qoran hadday noqdaan dulmi iyo cid aan Ilaahay la gaalaysiin inaad gaalnimo ku sheegto ama cid gaalaysiinaysa aad ku faraxdo, arrinta halis bay keenaysaa, arrinta halis bay keenaysaa iyo nuqsaan ayay keenaysaa, weliba aan lagu xisaabtami karinoo maalin aan waxba aanan la soo celin karin. Maxaa kaloo la miisaami doonaa? Acmaasha lafteeda. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Aayaadka maxay ku tilmaamayaan iyagana? In la miisaami doono acmaashii lafteedii la miisaami doono. Aayaddii marka hadda aan soo qaadanay oo ka hadlaysay alakhsariina acmaala, Xaafid Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: qaala Caliyu bni Abi Taalibin radia allahu canhu wadaxaak wagayri waaxid hum alxaruuriya. Nimankaasu waxa weeye nimanka la yidhaha xaruuriyada, oo ah waa maxay? Yani alkhawaarij. Khawaarij buu ka wadaa. Waxaa laga wadaa aayaddatan waxay shamlinaysaa buu yidhi khawaarijta, sida kamaa tashmalu alyahuuda waannasaara wagayrihim, sida ay yahuud iyo nasaare iyo qayrkoodba u kulminayso bay nimankaas iyaga ah bay iyagana shamlinaysaa buu yidhi. Saas daraaddeed fikirka noocaas ah waxa weeye qadiimun jadiid wey, mar walbana waa soo noqnoqdaa sidaynu arki doono. Aynu taxna marka sifaat uu nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo ay leeyihiin, oo laga yaabo maanta inay dhuuntaan maadaama aan la daraasaynin baabka caqiidada la yidhahdo, lagana yaabo qofka wax khayr ula eg daahirka inay shar ku hoos lamaanaadaan. Waxaa ka mid ah yacni astaamahooda in dadka muslimiinta ah kabaa'irta ay ku kabaa'irtana qofka hadduusan xalaalaysanin cidima gaalaysiin karto, oo markaa kabacdina dhiiggooda ay sidaa ku bannaystaan, bale xoolahooda ay ku bannaystaan, bale haweenkooda ay ku bannaystaan, bale haweenkooda ay ku bannaystaan, oo cidda markaa wax maamusha ay maxaa la yidhaha hub kala hortagaan.
Ayaga oo leh munkarkiisaan ku inkiraynaa, ayadoo nabiguna salawatullahi wasalaamu calayhi shuruudo ad adag uu u dhigay dadka muslimiinta ah in lagu baxo, ama waxa weeye xukaam ha noqdaan ama maxkuumiin ha noqdaan. Sifada ugu horreysa marka waa maxay? In lagu dhiirado dadka ahlulcilmiga ah. Oo see loogu dhiiranayaa? In xumaato laga sheego, laga been sheego. Yaa u horreeyey arrintaa iyada ah? Ninkii ugu horreeyey ee nimankaa laga arko oo waxa weeye Dilkhuwaysira la yidhaahdo, waa ninkii nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi khanaa'im qaybinaya intuu u yimid ku yidhi, waxa weeye, hadihi alqisma maa uriida biha wajha Allah ya Muxamed. Wuxuu yidhi, icdil fa innaka lam tacdil. Wuxuu yidhi, qismada tan iyo qaybta tan ilahay wejigiisa lagama doono subxaana wa tacaala, ee Muxamedow cadaalad samee, cadli ma aadan samaynin. Markaasuu yidhi, wayxak, war hooge, faman yacdilu in lam acdil, yaa cadaalad samaynayo haddii aanan anigu cadaalad aanan samaynin? Bal dhiiranaan intaa leeg bal ka war inaad nin fiican isu aragto, Nebi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu calayh aad dulan ku tuhanto, cilmi darro intaa la eg iyo jawr intaa la eg bal ka warran. Ninka noocaasa markuu waxaasu akhriyahayo waa isla qumaya oo tiilka xirtayba alluu dhowaansho, oo dharka wuxuu u gaabsaday alluu dhowaansho, oo nebiga wuxuu ugu naseexaynayaa alluu dhowaansho, dulmiguu nabiga ka arkaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas darteed culimmadu waa inaayo, culimmadu hum warathatu lambiyaa, waa dadkii nebiyada dhaxlay weeye. Haddaad aragto nin caalim wax ka sheegayana, waxay u gudbaysaa wax ka sheegaas cilmigu uu xambaarsan yahay, waxayna dhalaysaa caalimkaas inta haybadiisa ay dhacdo, dadka agtooda uu sumcad ka beelo, in laga qaadan waayo xaqi uu xambaarsana. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi markii la weydiiyey, ayu nnaasi ashaddu cadaaban yowma alqiyaama, dadka yaa ugu cadaab kulul maalinta qiyaamo, wuxuu yidhi, ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama rajulun qatala nabiyan aw qatalahu nabiy sala allahu alayh wali wasalam. Nin nebi dilay ama nebi baa isagi dilay, ninkaasa ugu cadaab kulul. Aayad baaba soo aroortay, Ilaahay muxuu leeyahay? Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas fabashirhum bicadaabin aliim ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wama lahum min nasiriin. Bal fiiriya kuwa gaaloobay oo waxa weeye laynaya Ilaahay nebiyadiisa si xaq darra ah. Ma xaq baa lagu layn karaa nebiyada? Xaq lagu laayo ma furna wey macnaheedu. Intaa maxaa dheer, dadka macruufka faraya ee ummadda ka mid ana laynayo, cadaab ugu bashaaray buu yiri Rabbi subxaana wa tacaala aada u daran. Maxaa dhacay? Camalkoodii baa buray adduun iyo aakhira buu yiri. Ninka la yidhaha Xudayfa ibnu Layaama baan rajaynaya inuu ahaa xadiidka laga warinayay baa su'aal weydiiyey oo yidhi, ayu nnaasi ashaddu cadaaban yaa rasuula Allah, rasuul Allow, yaa dadku ugu cadaab kulul? Markaasaa wuxuu yidhi, nin dilay nebi ama nin dilay qof macruufka ummadda faraya. Hadda maxay taagan tahay culamada in la yidhahdo dhammaantood waaba gaalo? Maxaa dhacay? Waxay raacsan yihiin gaalay raacsan yihiin. Waxaa kaaga daran dadka culimmada gaalaysiinaya dhul gaalaad wada degan yihin, Ilahay maqaadirtiisa. Dhulka la leeyahay waa dhul gaalaadna, waa dhulkii dadka muslimka ay deganaayeen laga soo askumay. Fikirka noocaas xaggee buu yidhi? Ninka culimmada muqaawamaynaya hortaagan oo u sheegayo inay baatil ku dhaceen, isaga iyo ninka kan khayrdoonka ahaa talow qaraabanimo ma ka dhexaysa xagga fikirka ah? Laa shak, waxba isu soo dhowaanaya. Sifada labaad waa maxay? Sifada labaad waa maxay? Salaaxu daahiri wa fasaadu muctaqadi walbaatil. Daahirka oo la wanaajiyo oo qurux laga muujiyo iyo muctaqadka iyo waxa uurka lagu qarsanayo oo khariban. Taana yaa sheegay? Nabiga salawatullahi wasalamu caleyh. Muxuu yidhi? Taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa qiraa'atakum maca qiraa'atihim wa siyaamakum maca siyaamihim. Yacni salaadiinaad yasaysaan markii la barbar dhiga salaadooda, qur-aan akhriskiinaad yasaysaan marka la barbar dhiga siday qur-aanku akhrinayaan, soonkiinaad yasaysaan marka la barbar dhigo soonkooda. Waxaa noocaas haddii ma ay hallaabeen, laakiin maxaa lagu tacliiqiyey? Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiihim yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Yacni qur-aankay akhriyayaan halkaa dhuntaa u dhaafi mayo. Intaa maxaa dheer, diinkay ka dhex dusaan sida leebku uu uga dhex duso shayga ugaadha ehe lagu ganay. Xadiidka Muslim muxuu sheegayaa? Markii uu saa uga dhex baxo oo aad leebkii saa u qabato, afkiisi dhiig ma leh oo uus ma leh oo qoyaan ma leh, oo haddana markaad fiiriso meeshii dambe ee maxaan ku dhaha uu ku lahaa baalasha dhiig ma leh. Yacni wuxuu ka soo hormaray buu leeyahay sabaqa alfartha waddam, yacni uuskii iyo dhiiggiiba waa ka hormaray, oo intaysan dhiigu soo butaacin, ilaa dhiigu xididuu dhex mara, xididka marka la gooyo unbuu dhiiggu soo baxaa, soo maha? Xididkii intuu jaray baa iyadoo dhiiggu uusan gaarin buu ka dhex baxay.
Yacni deg dega diinka ay uga dhex baxayaan buu yidhi nabiga salawatu llahi wasalaamu calayh. Waxaasoo dhan waa wixii uu nabigu ku sheegay salawaatu llahi wasalaamu calayhi, qof walba inaanay usoo dhuumanino uu iska fiiriyo. Muxuu ku sheegay? Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, makhluuqa Ilaahay watacaala kuwa ugu sharka badan weeyaan. Bale muxuu ahaa xadiidkii kale Imaamu Muslim uu soo saaray? Illahi ilayh, inay yihiin dadka Ilahay subxana wa tacala khalqiisa uu necbi. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah idhaaru shayin min alxaqi liltawasuli ila albatil, fayudhiruuna alislaaxa walmutaalaba bitaxkiimi ashariica maca annaha muxakama liyatawasaluu bidalika ila xamli silaaxi wa isqaati dowla. Bal fiiriya, yacni in xaq la daahiriyo oo bannaanka xaqa kor loo qaado si baatil loo gaaro. Waxay muujisanayaan inay xaqa doonayaan, inay islaax doonayaan, inay doonayaan shariicada islaamka in wax lagu xukumo, ayadoo weliba xukuman oo la oogayo. Maxay doonayaan inay ku gaaraan taa iyada ah? Inay ku gaaraan dadka inay u qaataan hub oo ay sidaas iyada ay ku layaan. Imaamu Muslim wuxuu saxiiisa kusoo saaray xadiidkii Cabdullahi bni Abi Awfa, Cabdullahi bni Abi Raafic, oo ahaa buu yidhi ninka la yidhaha mawla ee Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nimankaas la yidhaahdo khawaarijta ayaa wuxuu yidhi lamaa kharajat wa huwa maca Cali, lamaa kharajtu buu yidhi wahuwa Cali, isagoo Cali la socdo ibn Abi Taalib, baa waxay ku yidhahdeen: laa xukma ila lilah, xukumka Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacala, cidaan Allah ahayn xukumka male. Oo Cali tolo muxuu ku xukumaya? Ma hawadiisaa? Cali bay waxay leeyihiin Ilaahay kitaabkiisa kumaadan xukumine, waxaad wax ku xukuntay rijaashi baad ka adeejisay Ilahay kitaabkiisa. Cali waa jawaabay oo muxuu yidhi? Kelimatu xaqin uriida biha baatil, kelmadaasu waa kelimad xaq aho, laakiin baatil in lagu gaara ayaa la doonaya. Maxaa kalou yidhi? Fakam min kalimati xaqin uriida biha baatil, badanaa buu yidhi kelmad xaq ah oo la doonaya buu leeyahay baatil in lagu gaaro. Saas daraaddeed wuxuu yidhi yaan lagu kadsoomin qof sheeganayo inuu xaqa ku dhawaaqayo oo haddana waxa u qarsoon ay yihiin hawadiisa iyo waxa weeye si uu ugu hiiliyo fikirka isagu uu qabo oo keliya. Ninka la yidhaahdo khawaarijtu Cali bay gaalaysiiyeen radia allahu canhu wa ardaa, oo dhiiggiisa ay ku bannaysteen, bale asxaabtii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay adduunka iyagoo noolba in raalli laga noqday, oo in badan oo ka mid ay ahaayeen kuwii jannada loogu bishaareeyey, ayay dhiiggooda bannaysteen. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum, yacni kuwii hormaray ee saabiqiinta islaamka usoo hormaray ee muhaajiriin iyo ansaar isugu jiray iyo intii wanaag ku raacday ka dambaysay, Allah ayaa ka raalli noqday subxaana wa tacaala. Adduunka iyagoo nool baa shahaadada loogu dhuftay, baynamaa nimankaas soo baxay oo xilliga Cali joogay ay dhiiggooda ku dhiiradeen oo ay ka laayeen dad aad u tiro badan. Maxaa ka mid ah sifaadka cadcad? Aljahlu bilkitaabi wasunna, jahli laga qabo kitaabka iyo sunnada oo nusuusta qaarna la daliishado qaarna laga cararo, baynamaa Ilahay uu leeyahy subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. War dadkii iimaanka lahaayo, islaamnimada wada gala oo baryaanu idinka harin, oo qayb ha ka gelina, qaybna bannaanka ha ka istaagina, oo qaarkiin yaanay gelin, qaarkiinna yaanay dibadda ku harin. Intaa maxaa dheer? Aayaddii kale: afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya. War kitaabka qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan? Kow, kitaabku miyaanu kitaab shaamila aanu ahayn? Axkaamta sharciga ah miyay kala duwan tahay? Farqiga u dhaxeeyo masaladan aad ku dhegan tahay iyo middaad ka cararayso waa inaayo farqiga u dhaxeeyo in Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo iyo in, maxaan ku dhahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyadoo la bannaynayo hudna la qaato oo dadka muslimiinta dhiiggooda lagu baqaylo, maxay tahay? Su-aal isweydiin la wey. Waxyaabaha la sheegin ba waxaa ka mid ah: war qofka muslimkaa gaal ma la hadli karaa? Maya, waa gaaloobaya. Ma la mucaamaloon karaa? Maya, waa gaaloobaya. Oo xaggee bay ku taalla walal gacli? Khayr Allah ku siiya. Miyaanu rasuulka salawatu llahi wasalaamu calayhi soo fariisinin masaajidkiisa isagoo la xaajaysanaya? Miyaanu sulxi la gelin salawaatu llahi wasalaamu calayhi? Maxaa kala ratibaya in qofkii gaal arkaba uu gaaloobayo? Kow, waxaa su-aal isweydiin la ah: boqolaalka muslimiinta iyo kumanaanka ku nool carragaalaadka ma ku gaaloobayaan? Maalin walba gaal ay la tacaamulaane, ogolaanshaha masaajidka gaal baa laga soo qaaday, ma lagu gaaloobayaa? Arrimahaas waa fahm u baahan in la cilaajiyo. Saas daraaddeed ayay laga maarmaan tahay. Ma intaa kaliya oo dagaal?
Tilmaamaha insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo waa ka gudbaynaa. 5ta daqiiqo ii dhiman oo la sheegayo waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhiigga muslimka inaanu sina ku bannaanin, walaalayaal. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacala, aayad baan ka soo qaadanaynaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dilaa si ula kaca, abaalmarkiisu waa jahannamo, waa ku waarayaa, Ilaahay baa u carooday, waa lacnaday. Qadabka iyo carada maxaa dhacay bay yidhahdaan culimadu. Aayadda la yidhaahdo waxa weeye ii sheeg fii suurati Nuur ku jirta oo aayatullicaanna way soo aroortay, oo ninkana maxaa la yidhi? Yacni waalkhaamisa ana lacnat Allahi calayh, baynamaa qofta dumarkaa la yidhi waalkhaamisatu ana gadab Allahi calayha. Carada ayaa culimada ka weyn bay yidhahdeen. Maxaa yeelay caradu waxay timaadaa marka qofka waxa uu og yahay haddana uu ku tunto, isagoo ogsoon uu ku tunto, baynamaa lacnadu aysan khasab ahayn qofka waxa inuu og yahay oo marka aysa ay ugu dhici karayso. Allana markuu ka sheekeynaya Yuhuudda muxuu yidhi? Hayri almaqduubi calayh, kuwii loo qaro carooday kayrkood, iyo wala daaliina, kuwii lumay ayaa la yidhi. Marka in qof muslima la dilo iska daa ay qof bini aadana in la dilo waxay ka mid tahay waxyaabaha maa culima min addiini bidaruura. Marka ogsoonaanta la ogsoon yahay qofku wuxuusan ku qaldami karin uu ku gafay ay tahay buu caro ku mutaysanaya, cadaab darana waa loo magaciisiiyey. Waxaa kaloo soo arooray Saxiixu Bukhaari ku soo arooray inuu yidhi ninka la yidhahdo Cubaadat ibnu Saabit: waxaan ka mid ahaa raggii nuqabada ahaa ee odayada ahaa ee nabiga la mubaayacooday. Waxaan kula mubaayacoonnay buu yidhi anlaa nushrika billahi shay-an walaa nazni walaa nasriq walaa naqtula anafsa alatii xarama Allah. Waxaan kula mubaayacoonnay buu yidhi in waxa weeye aanan Ilaahay u shariig yeelin, inaanan zinaysanin, inaanan wax xadin, inaanan dilin laftii Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga xarimay. Xadiidka kale muxuu ahaa? Inuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Uma bannaano qof muslima inuu maxaa la yidhahdaa qof muslima ka cabsiiyo, uma bannaana buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ibnu Cumarna waxaa laga wariyey inuu yidhi radia allahu canhuma: ina min warataati alumuur alatii laa makhraja liman adkhala nafsahu fiiha safku dami alxaraami bigayri xaqi. Waxyaabaha halista ah iyo khataraha uu qofku uu ku dhaco oo meel uga baxo uusan helaynin waxaa ka mid ah daadinta dhiig xaaraam ah oo xaqiisi aan lagu daadinin. Arrintaasuna runtii waa wardo aada u weyn oo qofkii naftiisa ku tuuraa uusan inana haba yaraatay ee si uu uga baxayo uusan helaynin. Arrintaas marka waa fitanka qofka diintiisa daciifinaya haddii uu ku dhex dhaco, caqligiisana yaraynayo, fikirkiisana yaraynayo, kalifayana qofka inuu ra'yigiisa keliya ku qanco meeshii la rabay inaynu raacno waxyiga. Ilahay muxuu leeyahay? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, waraaca waxa Ilahay xaggiisa laidinka soo dejiyey. Nabigu muxuu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayhi: ina saciida liman juniba alfitan, ina saciida liman juniba alfitan, ina saciida liman juniba alfitan. Axaadiida noocaas ah waxaynu kusoo gebagabaynaynaa xadiidka uu leeyahay nabiga salawatu llahi wasalaamu calayhi ee Tirmidi uu warinaya xasanka ah: low ana ahla alsamaa'i waalardi ishtarakuu fii damin mu'minin laakabahum Allahu tacala fi nnaar. Yacni haddii ahlu samaawaadka iyo ahlulardiga ay wadaag ku noqdaan inay dilaan qof muslim ah oo mu'min ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayuu gelinaya, naarta ayuu gelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaas marka waa maxay? Arrin halis ah oo qofka aakhiradiisii tagsiinayso, adduunkiisina joogitiisa uusan macno ku sugnayn. Ibnulcarabi waxa uu leeyahay Almaliki: habata annahyu can qatli albahiimati bigayri xaqin walwaciid fi dalika, fakayfa biqatli alaadamiyi, fakayfa bittaqiyi saalix. Waxaa soo arooray inaanay bannaanayn in la dilo shayga la yidhaahdo bahiimada, in la dilo ayaa waxa weeye soo aroortay. Sidaa darteed oo xaqdarre lagu dilo, ka warran buu yidhi qof bini aadana, bal ka warran buu yidhi qof muslima oo saalix ah. Salafku marka waa ka dheeraan jireen dilalka noocaas oo kale ah. Oo waxaa laga wariyaa mid ka mid ahaa waxa weeye dagaallo intuu dhex maray, fitna ay dhex mareen muslimiinta, baa loogu yeeray oo waxaa la yidhi kaalayo, Ayman la dhahaya Ibnu Suraym Alasdi baa waxaa la yidhi kaalayo nala dagaalan baa la yidhi oo nimanka kal nala jebi. Markaasaa wuxuu yidhi aabbahay iyo adeerkay baan la kulmay oo waxaan kula ballamay buu yidhi anlaa uqaatila axadan yashhadu an laa ilaaha ila Allah, inaanan la dagaalamin qof qirhayo laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Fain ji'tanii bibaraa'atin min annaar qaataltu macak, haddaad ii keento naarta inaanan gelaynin, Alla ilah kula dagaalgelayaa buu yidhi. Ninkii waa caaya, wuxuu yidhi naga tag, faa'iida maadan lahayn. Gabay buu tiriyo, muxuu yidhi? Aan u baahannahay inaan ka dhiganno qaacido horteenna taallo: walastu muqaatilan rajulan yusallii calaa sultaanin aakhara min Qurayshi Lahu sultaanuhu wa calaya ithmi, macaada Allahi min jahlin wa tayshi, uqaatilu musliman fii gayri shayin falaysa binaafici maa cishtu cayshi, buu yidhi. Ma waxaan, wuxuu yidhi, ma ihi buu yidhi nin la dagaalamahayo buu yidhi, nin tukada oo kula dagaalamayo boqortooyo mid kale oo Qurashi ah buu yidhi. Waayo buu yidhi, boqortooyadiisuu leeyahay, anna dembigaygaa isaaran, Ilaahay baan ka magan galay jaahilnimo iyo duulduul. Ma muslim baan xaq la'aan ku dilayaa buu yidhi, arrinkaasu i anfici mayo inta aan adduun saaranahay, ayuu leeyahay ninka odaga. Waxaynu wada garanaynaa firqada takfiirka la yidhaahdo oo waddanka aaminsan keligood inay kan yihiin muslimiin oo xoogaa ah oo la wada yaqaano oo la garanayo inxiraafkooda, oo dadka qaarkood xitaa intay galeen Ilaahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Rag baa ka taliya odayo ah intaa dagaalamayo oo hadlayo oo dadkii waxay leeyihiin waa gaalo, waa magaciisi oo bahalki. Nimankaasaa marka waxay tawjiihinayaan dadka kan muslimiinta ahee Soomaalida ahee dagaalama qaarkood, oo maxay leeyihiin? Hadal baa waxa weeye meeshan ku yaalla, laba hadal oo iska dambeeya oo midna dhowr sano ka horyahay. Ninka madaxda u ah baa wuxuu leeyahay, intaa misaamaxi kartaa insha Allah, intaan yarta ka labada hadal isu waafaqsan insha Allah, jazaak Allah khayran. Wuxuu leeyahay: huwa fikru rijaalin carafuu xaqiiqata altawxiidi wa bayanuu xaqaa'iqa cilmiya طaalama sacat almurji'atu fi kitmaaniha. Waxaa jirta buu yidhi fikir ay raggu ay garteen buu yidhi oo tawxiidka xaqiiqadiisa ah oo ay maxaan ku dhahaa bayaaniyeen xaqiiqadiisa buu yidhi, oo in badan dadka murji'ada ah ay qarin jireen buu leeyahay. Murji'ada la sheegaya waa maxay? Waa dadka culimada ahaa ee waddanka tawxiidka ka faafinaya oo ummadda tan oo dhan yani taqriiban hanuunkooda sababta u ah Ilahi subxaana wa tacala uu kaga badbaadiyey shirki iyo bidac iyo khuraafaat, oo maalinka maanta dadka Soomaaliyeed xagga sunna raaca markay noqoto ay kaga jiraan saf horaadka ummadaha Islaamka. Kow, wuxuu leeyahay marka waxaa ka mida buu yidhi kufru lxaakimi bigayri ma anzala Allah wa kowni daarihi daari kufrin wa khuruuji lmushriki min almilla maca qowlihi laa ilaha illa Allah buu yidhi. Yacni waa maxay? Qofka xaakimka oo Ilahay kitaabkiisa aanan ku xukumaynin inuu gaal yahay, meesha uu joogana, daarta uu joogana daar gaalaad inay tahay, qofka mushriga ee noocaas oo kale ana uu diinta ka baxaya, laa ilaaha ila Allahu ba ha dhaho. Warkaa warta takfiirka wey. Sidaas darteed wakada man shaka fi kufrihi wa dalaali almurji'ati almucaasira fi jidaaliha can ahli shirki wasfi almuwaxidiina liawali marati. Wuxuu yidhi marka yacni qofkii ka shakiya buu yidhi iyo baadin ha wakada min shaki buu yidhi, man shaka fi kufrihi wa dalaali almurji'ati almucaasira fi hada haahay. Wuxuu leeyahay marka waxay bilaabeen buu yidhi waxa weeye ii sheeg in ay caddeeyaan baadida dadka murji'ada oo ka doodaya ahlul shirki u doodaya, waxayna fi'aadkaas muslimiinta ah buu leeyahay markii ugu horreysay dadka ahlu tawxiidka ah ku magacaabeen bilmuwaxidiin laa bitakfiiri walkhawaarij buu leeyahay, ilaa ana alkhayra aladi fi fikri haulaa yufsiduhu sharu aladi fi fikri alawaliin. Khayrka kuwan dambe ay leeyihiin fikirka kuwii horaa fasaadinaya buu leeyahay ee sharta ahaa, in lam yatadaarak illaahu alamra bilutfihi wa karami, hadduusan Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa iyo karamkiisa aanu kusoo halaynin. Wa idaa galaba altayaaru athani altayaar alawal fainana narjuu lahum khayran kaiira. Haddii tayaarka dambe, waa xarakaadka dagaalamaye, uu ka qaalib noqdo kuwii hore oo culimmadii waxa weeye isheeg diinta wax ay ka qaalib noqdaan kuwii hore, khayr baan u rajaynaynaa. Ama ida kaana alcaks, haddii laakiin cagsi ay noqoto, wastamarat muxaarabatu ahli tawxiid, oo ay sii socoto in lala dagaalamo dadka ahli tawxiidka ah, wa mudaahanatu ahli shirki waalirjaa, iyo in la mudaahaneeyo oo wax loo dhoodhoobo ahlu shirkigii dadka murji'ada ah, fa ina nasra Allahi baciidun canhum liannahum yamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Warku waa dherya, waa ilaa iyo waxa weeye isha 27 safxadood wax uu ku qoray weeye ayaanta iyada. Hadalka marka uu soo wadaya wuxuu leeyahay warkiina kala caddaysta oo ciidanka aad u talisaan idinku tawxiidka waad fahamsan tihiine ahlu tawxiid ka dhiga. Maxaa dhacay? Mushrikiin inaad adeegsataan idinma bannaana. Hadalkaa waan la yaabaneen ayaantaas. Ninkaasu dhiirashada noocaas ah uu warqad ugu soo dirsado dad waxa weeye fahamkii salafka lagu tuhunsan yahay. Nin baa warqad kala qoray ama buug kala qoray mar hadda usbuuciya laga joogo, oo muxuu leeyahay? Wa mima yalzamu ataxdiiru minhu, oo ka mid ah raggii dambe ee hadda ahaa, wa mima yalzamu ataxdiiru minhu fi hada adarf, waxyaabaha Duruufta hadda aynu ku jirno ay lagama maarmaanka tahay in laga diga waxaa weeye culamaau suu, dadka culamaa suuga ah, almuwaaliina lilandimati aliqliimiya, ee raacsan andimada iqliimiga ah, mithlu xukuumati Shariif Sheekh Axmed wa xukuumati Somaliland wa Puntland waliqliim alkhamis fi Ethiopia, wakadalika almuqiimiina fi lmahjar, iyo annaga wey dadka dibadaha jooga wey, ma garanaysaa, can tilka alandima, fa ina darara haaulaa, dhibka ay ku hayaan kuwaas, cala alumma mima laa yakhfa cala alaxad, waa wax aan cidna ka qarsoonayn. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: ina almaslaxata asharciya, maslaxadda sharciga ah, taqtadii, waxay keenaysaa, tanfiiru cawaami lmuslimiina min tilka alandima, in laga eriyo oo maxaan ku dhahaa looga digo oo laga fogeeyo dadka muslimiinta ah cawaamtooda andimadaas, iyo wa min axbaari suu, culimmada xunxun, kama facala fuqahaau lmaghaariba, sidii ay sameeyeen fuqahadii maghaaribada min ahli lqayrawaan wa gayrihim bidowlati Bani Cubayd almurtada. Bal wuxuu yidhi: qad taqtadi almaslaxa, maslaxaddii waxay keenaysaa, albawxu bitakfiiri atbaaci almurtada, in waxa weeye ii sheeg lagu dhawaaqo gaalaysiinta dadka raacsan maamulada aan soo sheegnay, sawaan kaanuu min alculamaa, culamaa ha noqdaan, aw min alcaama, ama dad caama ha ahaadaan, wain lam yactaqiduu muctaqadaha, andimadaas muctaqadkooda yaysan ba ictiqaadsanaani. Marka maxaa ka dhalanaya warka fasaadkiisa? Annagoo meeshan iska joogno, yaanan ba raacsanaani ninka la yidhaahdo ii sheeg meeshan ka taliye, in sidaas lagu gaaloobayo. Fikirka noocaasa marka ma ahan fikirkii Ahlusunna waljamaca iyo salaf saalix lagu yaqiinay. Waxaana loo baahan yahay arrinta in booskeeda lagu celiyo, biyahana meesha ay ka yimaadeen dib loogu laabo. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waqtigii baa iga soo galay, insha Allah. Jazakum Allah khayr.